Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Hadaa Habar Gidirnahayba qori anagu nagu imaadaa naguna dhammaadaa, ma fahante?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, u share garaysa asxaabtaada. Maalmihii ugu dambeeyey ninkii xaaskiisa gubay waxa uu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda. Ee aabaha dhalay Luul ilaa iyo hadda waxa uu ku jiraa murugo fara badan. Waxa uu leeyahay gabadhiisii cadaalad si uu ugu dhicin lahaa. Waxa uu ilaa iyo hadda la murugeysan yahay gabadhiisii dhibaatada soo gaartay. Ilaa iyo hadda maxkamadda ayuu isaga daba noqonayaa si uu gabadhiisii cadaalad uga helo. Ninkii xaaskiisii nolosha ku gubay misena uur laheyd ayaa maanta la geeyey halkii isaga lagu toogan lahaa. Hadalkani waxa uu ka farxinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, halka dadka kale ee qabiilka niyadda uga dugan yahay ama qabiilka uu ku dhex dhintay waxa ay sameeyaan dagaalan iyo qababaac si ay ninkaasi usii fasaxaan. Gabdhahan halkaan idinkaaga muuqda waxay ugu hanjabtay Siid Cali haddii la toogto in wax badan ay halaabi doonaan. Ilaa iyo haddana waxaa hadalkoodii dhegeysan waayey dowladda Soomaaliyeed, iyadoo islamarkaasina ninkani dhibaatada uu xaaskiisa u geystay awgeed tiirka u geystay isla maanta. Bal ila daaba hablahani sida ay u dhaqmayaan ama dagaalka ay ku jiraan, sida ay ugu baahan yihiin wax in ay islamarkaasi ninkani u badbaadiyaan.
Hadaa Habar Gidirnahayba qori anagu nagu imaadaa naguna dhammaadaa, ma fahante? Baangadii waxa la sheegayo halkaa iska dhig, naaga ma dagaalamayaan, runtaa isku sheegno. Haddii ay qori lahayna wiil saqiirka xal noo orsha qaabka loo rid waa yaqaanaa. Qeeshii qaaladii Habar Gidir sidaan hadday isku si ka daran 1091-dii in loo laabo doono waagii darbidumiska. Runtaana kuu sheegaa, Xasan Sheekh midaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Kursigu hadda maanta ku fadhiya Saleebaana gaarsiiy Xaaji Saleebaan Saadaq John waa kii maxaa la dhihi jiray xirtay oo Saabir ka celiyey. Runta aa kuu sheego, heerka maanta la gaarsiin yahay dowladda Ilaahay ka sokow heerkay ku taagan tahay Habar Gidiraa gaarsiisay, ma fahantay? Marka waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada, dhammaan xildhibaanada inay fadhiga ka kacaan oo cadaaladda ummadda u raadiyaan oo dalka dadkooda ayaga u dhow cadaaladda u raadiyaan. Hadday dagaal yiraan dagaal diyaara u nahay, hadday tiraan nabad nabad diyaara u nahay. Sababta u saarnaa waxay tahay asaga kaalintiisa kasoo bixi waaya, kaalintiisu gabay. Kursiga waxa lagu fadhiisaya waxay ahayd inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu hormuud u noqdo, isaga matalo, laakiin nama matelin. Runta anaa kuu sheegaya, nama matelin. Waa ninkana xirto oo annaga oo laba iskooska lambar 4 marayna soo qabto oo xabsi nagu ura ilaa 7 saac habeen maa ku jirin. Wiilka annaga walaalkeena oo xabsiga nagula jirana naga reebtay, ma fahantay? Shalna markaa walaalkeen soo qabeena meel laga soo qaban kara ma joogin. Asagaa na yiri annaga cadaalad u raadina, anaan idin matala. Namana matalin, runtaa kuu sheegaa, namana matalin. Cagta hoosteed ma gubneen, cagta hoosteed gubneen, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay ee lama gubin dhulka. Gabadha hadday gubatayna qaar kore haddii cagta ka guba leedahaa dhulka dab lagu shidi lahaa oo guri loogu talagali lahaa, laakiin sariiraa la gubay, maxaa la dhihi jira, armaajana waa la gubay. Armaajada daliilgu dabka hadduu qofkaas qabsanaayana laa shaki qaarka hore uu ka qabsanaa. Qofka biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, aniga hadda hadduu dhaawac gaaro adiga hore imaato, qofkaasa dhaawac igu sameeyaan kule ilan waa caafimaad qabo. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed. Qofka biniaadanka dhibanaha wuxuu asaga ku dhiban yahay wuu kuu sheegay.
Ee Allaha u naxariisto marka hore walaasheen Luul, ninkii iyada ee xajigeeda ahaa waxa uu maanta sameeyey fal aan weli lagu arag, fal aan weli lagu arag Soomaaliya. Xaaskiisii misena uur u lahayd ee caruur isaga uu dhalay ee ku waday caloosha, kadib ayuu xaaskiisii baasiin inta soo qaatay ayuu nolosha ku gubay. Hablahani waxa ay taagan tahay marka waxa ay leedahay Siid haddii la toogto waxaa halaabaya ama maaragtay baabi'i doona reerka ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, waxaana loo noqon doonaa 91-kii. Hadalkani ayaa in badan social media qabsaday, waxyaabo badan, dad fara badan oo xitaa waxaa arkay magaalada dhexdeeda, caasimadda magaalada Muqdisho, ka wadaan qalaasyo iyo dagaalan iyo si ay ninkan xabsiga ugu sii fasaxaan. Balse hadalkoodii markan waa laga soo horjeestayoo Siid waxaa la geeyey bartii lagu toogan lahaa. Muuqaalkan halkaan kaaga muuqda waa isagoo tiirkii markaasi lagu toogan lahaa isla markaasi la geeyey. Bal waxaa ila daabataa nin u eg Siid Cali oo markaani soo hadlay isagana oo doonayay ee dadka inta badan ee xataa ay hadda lahaayeen Ama lagu bedelaa Siid Cali Macalin Daa'uud, ninkan Siid Cali lagu bedeli rabaahe, bal ha laga gaaro. Iyadoo isla markaasina hadda isla ninkaasi soo hadlay oo taagan, aniga waxaa liigu dhahay micnihii bal aan kugu bedelna, lacagna qaado. Bal muuqaalka in yari la daawo.
Soo deyno oo adiga booskiisa kugu bedelno, kabaran saaxiibkay dhaatee oo lacagtaas iska dhuuqno. Waxaa dhe lacag aniga godka ka gelayo maxay noo tiraysaa?
Yarkani waxa uu hadda intaa yar idinkugu sheegay micnihi Siid Cali waxa ay ugu dhaheen oo dhahay reerkiisii lacag qaado ee aan kugu bedelno. Marka had maalmaha soo socdo yarkan waxaa laga yaabaa xitaa haddii Siid Cali dilkiisa dib u dhacdo, maanta hadda tiirka waa la geeya, balse haddii dib u dhacdo Siid Cali in la toogan waayo ay noqoto, yarkani in dibadda loo kaxeyn doono, xaalada halis ah xitaa ay kusoo wajaheen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhacay ninkani xataa maaragtay waxay ahayd ganacsada, wuxuu ahaa qudaarta yaryar ka iibsada, sida muuqaaladii ugu dambeeyey social media lasoo gelinayay Siid Cali oo qudaar gadaya, waxyaabihii la lahaa yarkii muuqaalka laga soo duubay waa meelihii uu ka ganacsanaya. Hadda inta badan waa uu soo xiray. Waxa uu rajeynayaa in uu isaga cararo gudaha dalkiisa Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, in uu dal Ismaaleed u cararo, naftiisana uu ku badbaadsado. Muuqaalka halkaan kaaga muuqda waa marka mar Siid Cali Macalin Daa'uud tiirka la geeyey iyo mar fara badan oo isla markaasi hadda in la badbaadiyay isku dayeen reerihiisa. Bal soo dhawaad haddii channel ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, u share garee asxaabtaada. Qaybta hoose ee commentiga waxaan kaa codsanayaa in aad fikradaada kusoo qorto. Kolley Soomaalida inta badan hadda waxay u kala baxday dad qabiilista ah iyo dad aan qabiil u baahnayn ee doonaya cadaaladda, in ay markasta cadaaladda shaqeyso. Haddii aad dooneyso channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, sii share garee, commentigana fikradaada.